Sida muuqata, Boostu weerar ayaa ku socday. Labadii wiil iyagoo cabsanaya ayay meesha ku sugayeen, iyagoo markaasi tooshkoodu si tartiiba u sii dhammaanayo. Ayagu waxa kaliya ay arkayeen waxay ahayd hoosaskooda iyo sidoo kale sharqanta inay bannaanka taagan yihiin, taasoo cabsidooda si saa'ida u sii badisay. Markaasi waxay ka yeereen sharqantooda gadaal iyo albaabka iyo sidoo kale saqafka korayba, meel kasta waxaa ka yeerisay sharqantooda. Maxaad u baahan tihiin? Ayuu wiil ka mida wiilasha weydiiyey. Idinka ayaan nii baahannahay, ayay ugu jawaabeen. Ininka ma iinan ka qaadan fasax markii aad soo galiseen keynta, sidoo kalena fasax mayna ka qaadan markii aad dilayseen ilmaha keynta mid ka mid ah. Annaga aad iyo aad ayaan arrintaas uga caroonnay. Wiilasha iyagoon cabsi sidan oo kale weligood dareemin ayaa ugu jawaabay, maanan ogeyn, naga raali noqo, waan ku baryaynaa, isa keen cafi. Rooxaantii bannaanka taagneed ayaa hal mar isla qaylisay, ininka waana lii digay, haddana waxaad ka shallaayi doontaan taxadar la'aantiina iyo sidoo kale beentiina. Albaabkii ayaa haddana mar labaad la bilaabay in la garaaco, miiskii qolka dhex yaalayna wuxuu bilaabay isna inuu gariiro. Mid ka mid ah wiilashii ayaa tooshkiisa dhulka ku tuuray, wuxuuna bilaabay jirkiisa inuu isla markiiba isbedelo maadaama ay rooxaantii jirkiisa la wareegtay. Kan kale waxa kaliya uu awooday waxay ahayd inuu daawado saaxiibkiis, isagoo indhihiisa gadaal u rogmeen, farihiisana gadaal loo leexiyey oo isku jabeen, si tartiibana la bilaabay in kor loogu qaado. Markii kor loo qaaday, dhabarkii ayaa laga jabiyey, markaasna jirkiisa aan nuuxnuuxsi lahayn ayaa dhulka lagu soo tuuray isagoo meyd oo kale ah. Kii kale wuu fariistay isagoo raba inuu caawiyo, markaas ayuu ogaaday inuu dhinto, isagoo og inuu ku xigi doono. Waa ku baryaa jooji, Ilaahow i caawi, ayuu ku qayliyey. Kadibna isla dhaqsihii ay sharqanta ku bilaabatay ayay ku joogsantay, meeshii oo dhanna aamusnaan ayaa iswada qabsatay. Wiilkii neef ayuu qaatay isagoo isdiyaarinaya, wuuna ogaa inaysan arrintu weli dhammaanin. Si kadisa ayaa alwaaxyadii daaqadda soo jabeen, albaabkana is soo furay. Markaasna iftiinka kadib waxaa soo galay rooxaamihii mid ka mid ah, ayadoo u soo dhaqaaqayso dhinaca wiilka. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo dhaho Alle Ilaahayow, isagoo markaasi rooxaanta u soo socoto. Indhaha ayay kala furtay, si tartiib tartiiba ayayna dhinaciisa ugu soo socotay. Markay u soo dhowaatay ayay waxay ku tiri wiilkii, intaad doontid waad qaylin kartaa, cid ku caawin doonta ma jirto. Markaas ayuuna qayliyey. Xanuunkii isaga lagu waday wuxuu socday habeenkii oo dhan ilaa subaxii laga gaaray. Markii qoraxda ka soo iftiintay dhinaca buuraha ayaa oday markaasi ka yimid gurigiisa oo ag marayay Boostu ayaa wuxuu arkay sandaqadii yareed in markaasi si saa'ida loo burburiyey. Markii uu gudaha galay, waxa kaliya uu arkay wuxuu ahaa laba wiil oo meesha yaalla oo suuxsan. Mid ka mid ah ayaa soo kacay wuxuuna ku dhahay isagoo hadalka dhibayo, waa ku baryaa mudane, na caawi. Kadibna waa uu suuxay. Ninkii isla markiiba caawinaad ayuu u dalbay, markaasna wiilasha waxaa loo qaaday isbitaalka meesha ku yaalay. Dadkii tuulada ayaa waxay soo booqdeen wiilasha, ayagoo markaasi ag taagan yihiin sariirtooda ilaa ugu dambeyn midkood soo kacay. Markii uu mid ka mid ah indhaha furay, wuxuu arkay nin ag taagan, wuxuuna dhahay xagee ayaan joognaa? Markaas ayuu wuxuu ku dhahay ninka isbitaalka ayaa joogtaan. Markaasi waxaad u egtihiin kuwo dhibaato badan soo maray. Saaxiibka wuu kaa yara daran yahay dhaawacyadiisu, balse wuu soo fiicnaan doonaa. Ee waxaad ii sheegtaa xalay maxaa idinku dhacay markii aad joogteen Boosto? Wiilkii oo hadda sariirta ku fadhiya ayaa wuxuu isku dayay inta awoodiisa inuu soo xasuusto xalay wixii dhacay oo dhibaato ahaa. Ninkii oo si tartiiba maanta oo dhan u dhagaysanayay ayaa ugu dambeyn wuxuu ugu jawaabay, wiilashiina waxaana laga rabay inaad markaasi is ilaalisaan. Waxaan aaminsanahay in liiga digay inaad fasax ka qaadataan rooxaanta keynta degan. Haa mudane, hadda ayaan arrintaasi garanay. Naga raali noqo, laakiin waxaa farxad ah inay dhibaatadaasi dhammaatay. Sida naxariis darrada uu wiilka ku fiiriyey ayaa wiilkii cabsi yara gelisay, kadibna wuu hadlay. Maya, ma aysan dhammaanin. Wasakhdaad ku istaagtay, dabka aad shitay iyo dhiigga aad gacmaha ku leedahay Noloshaada inta ka dhiman way kugu ooli doontaa, urkana kaa hari maayo ilaa noloshaada inta ka dhiman wuu ku daba socon doonaa. Wiilkii hadalkaas wuu la yaabay, wuxuuna dareemay shallayto. Wuxuu dareemay qof garabka ka taabanaya, kadibna kor ayuu soo fiirshay, wuxuuna arkay kalkaaliso ag taagan sariirtiisa. "Waxaan nii soo qaaday daawooyinkiinnii," ayay markaasi tiri. Sidoo kalena waa kanaa ninkani badbaadiyey. Wuxuu arkay ninkoo sandaqada ku suuxsan, kadibna caawinaad ayuu nii dalbay, isbitaalka ayuuna ni keenay. "Aad ayaad u mahadsan tahay," ayuu wiilkii ku jawaabay isagoo la yaaban meesha ay ka soo baxeen. "Ha ka walwalin," ayuu dhahay odagii. "Waxaa muhiim ah inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale, yaad la hadlaysay?" ayuu dhahay. "Saaxiibkaa weli wuu hurdaa, cidnana qolkan kuma jirto." Wiilka oo yaaban ayaa wuxuu isdhahaa muxuu ka hadlayaan, asagoo geesaha eegayo. Markaas ayuu arkay saaxiibkiis weli wuu hurdaa, afartooda cid aan ka ahaynna qolka wuxuu ahaa mid cidlo ah. Kadibna wuxuu arkay ruuxaantii, kuwaasoo markaasi loogu talagalay inay dhibaatayso oo ay daba socoto, weligeedna aan ka tegi doonin noloshiisa inta ka dhiman.